Boodhle Faarax Aadan waxa uu ka mid ahaa ururkii SNM. Intii Somaliland dib loogu soo noqday waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Somaliland. Boodhle hadda waa dhulyaal, mana awoodo hadal, xanuunkiisuna waa mid culus.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaanu la joognaa imika Boodhle Faarax Aadan oo halkan ku buka. Dadkii muxsiniinta wax ka geystay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u geliyo. Waa kaa maanta arkaysaan jiifa halkaa. Insha Allah waxaan dadka muxsiniinta Ilaahay miisaanka xasanaadka u geliyo, caafimaadkooda Allah ku hagaajiyo, awlaaddana Allah ugu hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qofkii Boodhle Faarax Aadan maanta wax kusoo tara Ilahay miisaanka xasanaadka u geliyo. Labadayaduba waxaan ahayn raggii 82-kii 2dii January howlgalkii Madheere ka qayb qaatay, oo labadayaduba ku jiray. Ninkan Boodhle Faarax Aadan wuxuu ahaa ninkii habeenkii qoriga sabankaa, qoryaha waaweyn, labadii raggii noo waday buu ka mid ahaa. Run ahaantiina wuxuu ahaa nin ku firfircoon. Markaa mid waliba inuu sidaa maaragtay markuu ninku jiifsado aan laga tegin ee loo ogaado. Anugu imaka didiilo weyn baa gasho, haddaan caawa jiifsado waxaan fahmayaa in aan layga tegin, nin kastana saa aan looga tegin. Akoonkiina imika saan u shaacinay akoomada waa mid Taaja iyo kaa Dahabshiil ba, Dahabshiil baan labadaasaa dadku wuxuu ku soo hagaajinayaa. Akoonkaa Dahabshiil 27178, lambarkaasaa ba Dahabshiil baan wixii dadka muxsiniinta dabadiyo gudoba uga soo diraan oo magaranaysa dhakhtar hadhow si loogu diro, magaranaysa wax ugu tarto. Jananka ciidanka booliiska oo Boodhle Faarax Aadan soo booqday, run ahaantii baahidiisiina ka turjumo ka magaranaysaa baahidiisii. Insha Allah waxa kaloo uu jirta nin kaloo isna mujaahido ku dhow, labadaba inuu soo booqday.